Laakiin dowlad dhexe ee awoodda cantoobisa ee waddadii dowladdii hore ku burburtay nagu wadda, iyadana aqbali ma karo, Soomaaliyana uma cuntamayso. Ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe jamhuuriyadda derisa loo maleeyo oon la kala amar qaadan oon lees xukumin, sharciga federaalka oo maqan waaye ee wax kala maaha. Haddii kale waad ogtihiin Soomaaliya, haddaadan ismoogeysiinine, waa ka fiirsanaynaa kasii mid ahaanshaha dowladda dhexe ee federaalka iyo xiriirkaan u jaraynaa oon u laabaynaa. Waxaan aaminsanaha inay tahay arrintaasi dembi inay tahay. Ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe jamhuuriyadda derisa loo maleeyo oon la kala amar qaadan oon lees xukumin, sharciga federaalka oo maqan waaye ee wax kala maaha. Arrintaas marka labada siyaasadood midi waxay leedahay Soomaaliya ma waxay u baahan tahay dowlad awood badan iyo dowlad goboleedyo daciifyahoo masaakiina. Midda kale waxay leedahay dowlad awood badan iyo dowlad goboleed daciifa. Midda kalena waxay leedahay dowlad dhexood daciifa iyo dowlad goboleedyo awood badan. Labada fikradood ee tartanka ku jira ee hardamaya ee Soomaaliya yaalla intaas inay tahay horta hala ogaado. Midna dan maaha. Marka haddii sharciga federaalka jiri lahayna sidaas ma ahaateen. Dowlad awood leh kama maaranto Soomaaliya, waayo dowlad awood lahoo dhexe ayaa difaaci karta karaamada iyo qaranka Soomaaliyeed iyo xuduudaha dalka ee cirka, badda iyo dhulka. Miyayna ahayn? Laakiin dowlad dhexe ee awoodda cantoobisa ee waddadii dowladdii hore ku burburtay nagu wadda, iyadana aqbali ma karo, Soomaaliyana uma cuntamayso. Sidoo kale waxaan cuntamayn dowlad goboleedyo awood badan iyo dowlad daciif oo dhexo Soomaaliyeed, say madax bannaanidii iyo midnimadii iyo ku ilaalinaysaa iyo karaamada ummadda. Labada marka wax u dhexeeyaa jira oo cilmi baaris u baahan iyo waayo aragnimo iyo aqoon. Waxaa u dhexeeya dowlad awood leh laakiin sharcigu ka sarreeyo. Sarraynta sharciga iyo dowlad awood lehay u baahan taha Soomaaliya. Haddii sharcigu sarreeyo, dowladda dhexe ma caburin karto dowlad goboleedka. Dowlad goboleedka waxaa la rabaa adeegyo dastuuriyahay fulinaysaa in loo dhoweeyo bulshada adeegyada, tuulada la geeyo, degmada la geeyo, gobollada la geeyo. Laakiin waajibaad dowladda dhexe ay leedahaa jira. Arrimahaasu marka in sharcigii federaalka lagu qeexay u baahan yihiin. Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad dhexe oo awoodeeda leh, laakiin sharcigu ka sarreeya kana xoog badan yahay. Waana sababta hadda looga shaqaynayo in la helo maxkamad dastuuriya oo ka sarraysa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo muxuu ahay baarlamaanka aqaladiisa, maxkamad ka sarraysa oo xukumi karta ciddii u gefta dastuurka Soomaaliyeed. Halkaasna waa naga dhimanta, waad ogtihiin. Sidaas darteed waxaan ku dardaarmayaa madaxda qarankana, xogta waa og yihiin, in la sameeyo sharci federaal ah oo kala haga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Haddii kale waad ogtihiin Soomaaliya, haddaadan ismoogeysiinine, waa ka fiirsanaynaa kasii mid ahaanshaha dowladda dhexe ee federaalka iyo xiriirkaan u jaraynaa oon u laabaynaa. Waxaan aaminsanaha inay tahay arrintaasi dembi inay tahay. Sidaas darteed waxaa la rabaa in luqaddaas la beddelo oo dowladdu ay ku dadaasho in la sameeyo sharciga federaalka ummadda lagu kala hagi lahay.